Khilaafka ka dhashay doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa waxay ahaayeen saacadihii ugu dambeeyey kuwa dadka Soomaalida ay si weyn ugu dhegteegayeen, waxaana sidoo kale socday saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara oo laga dhex waday agaasimaha hay-adda NISA iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waxaana arrintaasi ugu dambeyn ay kusoo gabagabowday in dhinacyadu ay isku fahmi waayaan qorshaha iyo sida loo wajahayo maamulka Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha la xiriira doonista Mahad ee markaasi kursiga Galmudug uu yahay mid aada u adag, sidoo kalena in uu u doodo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay tahay mid uu qaadan waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Mahad Maxamed Salaad uu aada ugu kalsoonaa uusan noqonin markaasi nin diidi karay ama sidoo kale ka hor imaan karay tallaabooyinka Xasan. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in uu aaminsan yahay xalka siyaasadeed ee lagu gaari karo arrimaha Galmudug in uu yahay in uu isagu markaasi ku dooday in Qoorqoor lagu qanciyo tanaasul siyaasadeed halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan iyo sidoo kale cadaadis siyaasadeed oo toosa. Arrimaha ka taagan markaasi magaalada Muqdisho iyo sidoo kale karkarinta arrimaha Galmudug waxa ay muujinaysaa markaasi abaabul xoogan oo la xiriira iyo sidoo kale hub uruursi ka soconaya magaalooyinka Galmudug. Dadka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku sugan magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolka Galgaduud oo uu kasoo jeedo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aanu la hadalnay waxa ay noo sheegeen in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo magaalooyin markaasi aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee gobolka markaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Cadaado, Godinlabe, Baxdo iyo sidoo kale magaalooyin kale, kuwaasi oo si weyn markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor taageero uu uga helayo. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxa ay muujiyeen in xitaa markaasi xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay si weyn markaasi u taageeraan kuwa ku heybtaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hadda waxa uu u muuqdaa markaasi in markaa qorshaha Mahad Salaad uu noqon karo midka keliya uu kula dagaalami karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxaa lagu soo warinayaa in uu markaasi taageersan yahay mowqifka Mahad Maxamed Salaad ee ah in laga fogaado in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi si weyn uu Galmudug uu u wiiqo, awoodna markaasi arrintaasi uu ku keeno. Waxaana la yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu si gaara u taageersan yahay in arrinta Liibaan dib loo dhigo ama sidoo kale tanaasul siyaasadeed laga sameeyo, doorasho Galmudugna laga qabto in ay noqoto mid madax bannaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khilaafka cusub uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, halka markaasi ay socdaan kulamo iyo abaabulo la xiriira doorashada maamulka Galmudug. Waxaana cabsi xoogan laga qabaa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu qaadi karo tallaabo uu isku caano shubayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.